Peace be upon you guys. I greet you so much wherever you are. Welcome to our channel, Ali America. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Ali America. Maanta waxaan idiin soo diyaariya wada sheekaysi dhex maraya xariif gabdhaha iskuulka nafta u keenay iyo gawar uu ka helay. So let's go, aan bilowna marka. Hi sister, how you doing? Wiilkii xariifka wuxuu leeyahay, "Waa ku salaam abaayo, see tahay?" I'm good, but why do you always stare at me in class? Waa fiicanaye, laakiin maxay tahay sababta aad indhaha igu soo taagtaa markaan fasal ku jirno? So stare at waxaa la yidhahdaa qofka inaad indhahaaga aadan ka leexinaa la yidhahdaa, so toos aa u fiirisid. You're so attractive and you took my attention while in class. Qof yahay, waxaad tahay qof soo jiidasho leh. Waxaad qaadatay attentionkeygii, dareenkeygii qaadatay xilligii fasalka aan joognay. Oh, it shows that your parents never taught you the right manner. Gabadhii waxay leedahay, "Allah, waxaa ii muuqato in waalidkaagu aanu ku soo barin dhaqan wanaagsan." Hey, stop being arrogant and never talk of my parents again. Wiilkii intuu xanaaq wuxuu leeyahay, "Yarhay, jooji xanaaqa iyo kibirka, mar kale waalidkii ha soo hadal qaadin." Oh, your parents send you to school to study and make proud of them. Gabadhii markay aragtay in waalidkiisa uu difaacayo waxay tidhi, "Haa, waalidkaaga iskuulay kusoo direen saad wax u barato, hadhow ay kugu faanaan miya ama?" Who are you giving me that advice? You're such an idiot. Wiilkii wuxuu u malay in la waalinayo, wuxuu leeyahay, "Yaa tahay adig horta marka aniga u waananayo? Qof madax adeeg hataa," u dhahay wiilka. Idiot waa kelmad lagu tilmaami karo qof nacas ama doqon. Call me an idiot again, then you will see what happens to you. Gabadhii waxay leedahay iyadoo xanaaqsan, "Mar kale nacasnimo igu tilmaan, adaa arkaya waxa kugu dhici doono. I am regretting the time I wasted on you. Get out of my way. Wuxuu leeyahay, "Waxaanba ka shalaynayaa waqtigii aan kugu lumiyey waddada ii banaay. I will report you to the management if you approach me with this bad behavior. Gabadhii waxay uu soo koobtay, "Waxaan kugu dacweynayaa maamulka haddii mar kale aad dhaqan xumadan ay la timaado." Bad behavior waxaa la yidhahdaa waa dhaqan xumo. Bad manner waa la mid, akhlaaq iyo dhaqan xumaa la yidhahdaa. Ha iloobin inaad like garaysid muuqaalka, channelkan aad subscribe garaysid, muuqaalka xiga uusan ku dhaafin.